Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku geeriyooday, kadib markii salaadal Jimcaha uu ku tukaday Masjid Abu Hureyre magaalada Boorama, wasiirkii boostada iyo isgaadhsiinta xukuumaddii Siilaanyo, Mustafa Faarax Abraar, Mustafe Dhoore. Waxaana aas qaran loogu sameeyey halkani oo xabaalaha Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana aaskani kasoo qayb galay boqolaal iyo boqolaal bulshaha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, horumarinta caafimaadka, horumarinta beeraha, afhayeenka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, laamaha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka ka degmada, culimo udiin, salaadiinta dhaqanka Somaliland, xubno iyagu mas-uuliyiin oo kasoo jarmaaday gobolada kala duwan ee Somaliland, ehelka marxuumkaasi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kadib markii salaadal janaasada loogay mas-uuliyiintaasi mikrofoonka ku kala dambeeyeen, ayaa halkaasi waxay tacsi tiiraanyeen lagu direen ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay la naxariistii jannaha ka waraabiyey Mustafa Faarax Abraar, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii Siilaanyo. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu jannooyinkiisa ku casuumo, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Mustafa isagoo, Allah yarxamu, lugeynaya shalay oo masaajidkii ka soo baxay oo lugeynaya iyay daqaa'iq ku qabatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, ahligiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafe Faarax Abraar. Sida uu sheegay wasiirka igu horreeyey, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Taasaanu marag uga nahay, Ilaahayna aanu uga ergeynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Jinaaso badan way ku tukatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, innagana inuu Ilaahay inooga aqbalo ducada aynu ducaynino. Ilaahay taasaan noo baryaynaa.
Joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore, Mustafe Abraar, oo ahaa runtii addoon wanaagsan, nin afgaaban oo adin gaaban oo dadnimo leh oo daacada. Muddo aad u dheer oon iminka isnaqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof ehlidiina oo dadnimo badan leh oo wanaagga iyo xasanaadka ka shaqeeya. Allah weyna ilahu raajicuun, Allah u naxariisto.
Waxaan ka tacsidaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Awdal, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan faamiligiisa ayaannu ka tacsidaynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay u naxariisto marxuumka, nin wanaagsan oo afgaaban oo ehlidiina buu ahaa.
Geeri aad u naxdin leh, laakiin waxaynu samayn karnaa jira inaynu ka sabirno dhammaanteenba. Waxaan ku tacsidinayaa dhammaan eheladii iyo dhammaan qaraabadii, walaaladii, hooyadii iyo intaydii kaleba waan isaga tacsidinaya dhammaan.
Diinta ku wanaagsan, nin salaada aan ka daahin buu ahaa, nin daacadu ahaa. Waxaad ka garanaysaa xalqigaa Ilaahay maanta isugu yimid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelkii iyo ooryuhu ka tegna samir Allah ka siiyo.
Su-aasha Allah u fududeeyo, sakaraadkii wuu dhaafay, Ilaahay inta ku hadhayna Allah u fududeeyo, samiriima Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu baryanaa in Ilaahay ka dhigo addoon saalaxa, maalin fiican buu dhintay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahogii guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caa'iladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii iyo dhammaan dadka kale muslimiinta ah. Mustafa wuxuu ahaa wasiirkaygii, nin wanaagsan buu ahaa, soo wada shaqaynay xagga shirkadaha.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt, noolaba waa dhintee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yeemena Ilaahay naga siiyo. Qofkii ugu dambeeyey ee wada hadlaan ama iskacan qaadaan baan ahaa anugu. Runtii markaan ka sii maqnaan 10 daqiiqo ayaa layla soo hadlo oo layidhi ninkaad iminka kala tegteen way ka baxday.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaasoo bashara Ilaahu taagan waan soomannahay, Ilaahu gacantaan ka hoos dhiganaynaa, Ilaahu addoonkaasaan shafeecu nahay, Ilaahu jannada gee, Ilaahu jannada gee.
Cadaabta qiyaamiyo qabrigaba Allah ka nabadgeliyo. Naftiisii waaya Nebiga Maxamed Allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Warisadiina iimaan khayr le Allah siiyo, samir iyo iimaan khayr le Allah siiyo.
Wuxuu ahaa nin ummadda la dhaqmi karaa, cid walba la dhaqma, xagga wanaagga u badan, wuu tusa dadka wanaaggiisa oo aanan lagu oqoonin dhinaca xun ayuu ahaa.
Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila ha siiyo awlaaddiisa iyo heladiisa khaaska, guud ahaan iyo caam ahaanba sabir iyo iimaan baan leenahay.
Ilaahay naga siiyo naxariistii janno. Ninkaasi Sida looga soo qayb galay tacsihiisa aad arkaysaan inuu helu janno ahaa.
Marka ugu horeysa qaranka Somaliland baan ka tacsiyanaynaa, marka ku xigta gobolka Awdal iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka dhashay, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo walaalihii dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ahaan qaranka Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay dadkii wanaagsanaa saalixiintii ha la xidhiidhiyo, Ilaahay meel wanaagsan cidhidiisa ha ku dambaysiiyo. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waa habeen maalin Ramadaanoon afxidhannahay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo jannooyinkiisa midda ugu qaalisan.
Halkaa isaga waa la maydhay, kumayaalbaa ku tukaday, roobkii baa da'aya. Waxaan markhaati ka nahay inuu ehlu janna yahay, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa ku maamuso walaalkay Mustafa Faarax Abraar Suldaan. Waxayd geeri naxdin leh, gaar ahaan aniga si gaaray taabatay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskayga reer Faarax Dhoore oo dhan dhammaan iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii.
Mustafa Faarax Abraar magac baan wadaagnaa. Waxaan ahayn muddo in badan, malaha 50 sannadood annagu jaar baan ahayn, dad walaala ayaannu ahayn, dad ehela ayaannu ahayn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oon Ilaahay uga baryay inaanu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha waafajo jimcaha u go'ay iyo maalintaa Ramadaan u soomanaa iyo saacaddaa degdegaa. Ilaahay dembidhaaf ha siiyo, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cisqi telefishinka Saab TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.